Waxaa la dheeli doonaa horyaalka Premier League iyo horyaaladii Yurub. Kadibna waxaa la aadi doonaa fasax oo waxaa la dheeli doonaa qaramada. Kadib baa lasku soo laaban doonaa. Marka kooxa badan waxay rabaan hadda guul inay ku tagaan. Kooxa badanaa baryahan guul arkinba. Kulamada ugu waaweyn waxa waaye, kulanka ugu adag horta waa Arsenal iyo Chelsea oo la dheeli doono maalinta Axadda ah. Stamford Bridge ka dhici doontaa. Sidoo kale waxaa dheeli doona beri nimankii ahaay Brighton iyo Man City, Liverpool iyo Aston Villa. Kulamadaasa markaa ka hadli rabnaa. Haddaa ku hormarno kulamadan oo beri la dheelayo Sabdiya, waxaa ashayo nimankii Brighton ahay iyo Man City. Kulanka u horeeyo ayuu soo geli doonaa oo yacni labadaas koox kulamada waaweyn ciyaartaas ha dhici doonto. Ciyaartaas ha dhacdo, laakiin maxaa laga fila karaa? Maxay ku dhammaan kartaa? Man City baryahan waa ka wararsan tahay. Brighton inkastoo maalin dhood Liverpool soo garaacdo waa u saarneed. Maxaa las dhigi karaa? Saadaal in dhibitaal rabaa mogta. Ani markaa saadaasha ku tuurana rijaal ahay mogta. Man City oo saddex kule laga soo badiyo oo wareersan oo xanaaqsan iyo Brighton oo shidan oo ayada laftigeeda Liverpool gaada maalin dhood isku baxayo. Marka aniga rijaal ahaan kulankaas daa qiimeeyo, manigu dheerdheereenaye, manigu dheerdheereenaye. Kulankaas Man City aa badinayso, Man City aa badinayso. Waxaa rabaa mogta meelo badan in laga fiiriye. Macalin Guardiola oo saddex mar laga soo badiyey, mar afraad in loogu darayo ma aaminsanay. Brighton hadday dadaasho oo kor aado, dhulka gasho, bareej waa heli kartaa, bareej waa heli kartaa. Kulanka kale oo maanta ay igu yaabi doontiin waa kulanka Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa laftigeeda baryahan dhan waa la jilcinoyaa. Aston Villa afaraa lagu dhuftay, halaa lagu dhuftay, labaa lagu dhuftay. War xataa Champions League waa lasoo dilay. Aston Villadii formka fiican ku socota baryahan waa wararsan tahay. Bareejo iyo guuldaray ka bixi laadahay. Liverpool oo hogaanka Premier League ah oo la qaba yahay oo guulo wadato, championkiina hogaanka ah, Premier Leaguena hogaanka ah, form fiican macalin base weyn oo ku jiro. Ciyaartaas saadaasheeda haddaa dhiibto, Liverpool, reer Liverpool ama taageerayaasha i dhegeysanaya igu dhibsada ama ha igu dhibsanina, kulankan Liverpool markaa dadaashiin oo kor aadiin oo dhacdiin, bareejaa ka heli kartiin. Macalin Unai Emery xaalad xun ku jiro, no ma maleynayo inay Liverpool si fudud ku badin doonto. Liverpool iyo Aston Villa, Liverpool horta fiican, isku dhowo, laba tiim isku dhow maahan, laakiin Aston Villa waxay ku jirtaa tiimamka laga baqa baryahan dambe, guulahana wadi. Marka Liverpool iyo Aston Villa guriga Anfield xataa lagu dheelayo, Liverpool gurigeeda iyadoo lagu dheelayo, Liverpool iyo Aston Villa, Liverpool waa laga badi doonaa, Aston Villana way soo laaban doontaa. Hadday u badato Liverpool ay fakatana, bareeja heli doontaa. Soo warcad maahan. Igu dhibsada, waa igu dhibsan kartiin. Mucaaradaa tahay babababa. War ani Liverpool mucaarad maba ku iiban. Liverpool meel uma socotaba. Ani nimankaa ka baqaya City waa inay mar shanaystaan tartanka. Arsenal iyo wuxuu ka dhexeeyaa City. Liverpool tarima igu jirta, adinka tarin igu jirtaa, laakiin Liverpool kulankan Aston Villa maba ka badinayso. Bareega waxaa la aadaa Liverpool oo guuldarro wadato. Warkayga sooma caddo? Liverpool waa la dilaa. Nageey waxaa nageysaan Axadda Chelsea iyo Arsenal, guriga Chelsea, kulan adag. Chelsea oo form fiican ku jirto, Chelsea oo laga cabsanayo. Maalin dhowd Manchester bareja la soo gashay. Chelsea ma xumo, Chelsea waa fiican tahay. Cole Palmer jugo ka qabaa. Chelsea cabsi cabsideeda wadataa, laakiin annaka, anuu ku hadlaya magaca taageerayaasha Arsenal iyo magaca rijaal ahaan, fakar ahaantayda, Arsenal beryahan guuldara ku socoto, form xunay ku jirtaa. Kulankii Inter inkastoo nasiib loogu badiyay, laakiin Newcastle iyo Bournemouthba maba dheelinba, barooni ma dheelinba, eberi ahayd, waa ka jiifta. Laba barooni, saddex barooni, laba barooni iyo sagaan, laba ciyaar dhan. Liverpoolna bareja la galeen. Kulankan waxaa aaminsanahay in Arsenal ay badinayso. Anuu taageero Arsenaala, guusha u horeysa baryahan aa ka helayna Chelsea. Stamford Bridge Chelsea oo joogto aa ku garaaca. Macalin Mariska Basaweyne guuldaraa dhedhensiina.
Waa dhibsanaysin, waa ni ogahay, laakiin taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay, adinka oo guul wato ayaa bareega adaysin ee qaramada. Ha baqanina, guul anakoo wadanana waa soo laabanaynaa. Meeshaas Nottingham Forest iyo Chelsea waa lugteen inaan iskaga reebno. Chelsea hadda u baxina, waa garaacaynaa. Markaa soo laabana Nottingham Forest ee qabanayna, waa garaacaynaa. Man City waa badine, Liverpool waa laga badinaa. Hadday fakan bareej helin, gurigeeday joogtaa, bareej waa heli kartaa. Liverpool maba badinaysaba. Chelsea waa la garaacaa. Dhanka kale United, Ruud van Nistelrooy guushiisa wuu sii wadanaa. Leicester u baxaa, inuu mar kale Leicester garaacaya aaminsanahay. Manchester guuli hele. Sidoo kale nimankii ahay Tottenham ayakana waa badinayaan, Ipswich u baxayaan. Tottenham brian form ku fiican, inkastoo form fiican ku jirtaa, inkastoo Europa League maal dhow lasoo garaacay, Galatasaray ay garaacday, laakiin form fiican ku jirtaa. Tottenham waa fiican tahay. Tottenham Ipswich garaace, kaalimaha hore rabtaa, kore usoo socotaa Tottenham. Newcastle iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest amayba inta soo dhaafi weysaaba. Nottingham Forest kulanka tijaabo u yahay, waa fiirinaynaa tabarteeda, fiirin Newcastle tabarteeda ku qiimeynayna. Guriga Nottingham Forest yaa lagu dheelaa. Newcastle kulankaas bareeja iska dhahay, bareeja iska dhahay Nottingham Forest maadaama form fiican ku socoto. Liverpool xanaaqa haddaa rabtiin, taageerayaasheeda adinkayna jirtaa. Kuwa Chelsea sidoo kale xanaaqa haddaa rabtiin. Labadiina guul isbuucan ma helaysaan. Soo warcad maaha.